Dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo ku sugan xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, ayaa maanta shir guddoomiyey shir aan foolka fool ahayn oo qadka internetka ahaa, oo ay markaasi markii ugu horeysay muddo sanad iyo bar kadib ay yeesheen madaxda maamul goboleedyada, gobolka Banaadir. Shirkaasi oo ahaa kii Golaha Amniga Qaranka oo si hordhac ah maanta qadka internetka uga qabsoomay, waxaana shir guddoomiyey madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxda maamul goboleedyada, gobolka Banaadir iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo shir guddoominayey ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa ka qayb galay shirkaasi oo ahaa mid ku qabsoomay aaladda internetka iyo qadka WhatsAppka iyo Zoomka. Waxaana lagaga hadlay arrimo dhowr ah oo markaasi hordhac u ah sidii loo qaban lahaa kulanka Golaha Amniga oo ay yeeshaan madaxdaasi. Waxaana la qorsheeyey islamarkaana laysku waafaqay in la kulmo, laakiin lama cadaynin goobta lagu kulmi doono iyo waqtiga la kulmayo. Shirka waxaa shir guddoomiyey madaxweynaha Soomaaliya. Ku-xigeenka warfaafinta madaxtooyada, Cabdirashiid Maxamed Xaashi, ayaa saxaafadda ugu warbixiyey waxyaabihii kulanka layskula soo qaaday.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa guddoomiyey kulan hordhac u ah shirka amniga qaranka. Kulankaas oo ku qabsoomay aaladda internetka waxaa ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, dhammaanba madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Ugu horreynba madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu ka soo qaybgalayaasha kulankan la wadaagay dhowaan shirkii dhab u heshiisiinta ee uga furmay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti. Madaxweynuhu waxa uu xusay niyad wanaagga dowladda federaalka ay la tagtay shirkaas. Waxa uu sidoo kale xusay in shirkaasi uu sii socon doono. Waxaa sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyaddu uu la wadaagay dhammaanba kasoo qaybgalayaashii kulankan sida ay dowladda federaalka ee Soomaaliya uga go'an tahay wada shaqaynta maamul goboleedyada, taas oo ku dhisan dimuqraadiyadda iyo rabitaanka shacabka. Ugu dambeyntii kulankan waxaa lagu heshiiyey in dhowaan si dhaqso ah loo qaban doono shirka rasmiga ah, kaas oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uu go'aamin doono goobta iyo goorta uu dhici doono shirkaasi.
Ku-xigeenka afhayeenka warfaafinta Soomaaliya ahna agaasimaha agaasime ku-xigeenka dhanka warfaafinta, Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayuu kaasi ahaa oo ka warbixinayay kulankii maanta madaxweynaha Soomaaliya uu shir guddoomiyey, islamarkaana ay ka qayb galeen madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo ku qabsoomay qadka internetka. Waxyaabaha laga hadlay ayaa laisla soo qaaday. Waxaa lagu sheegay in ay qayb ka ahaayeen sidii loo bilaabi lahaa doodaha ku saabsan arrimaha la xiriira ee doorashooyinka, qorshayaasha harsan ee 2020 iyo 2021. Waxaa maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe la sheegay in ay ka wada hadleen sidii laiskugu imaan lahaa oo loo ambaqaadi lahaa kulamada markaa xiga kulankan aan foolka foolka ahayn ee qadka internetka ay ku wada yeesheen dhinacyadaasi. 3dii Juun 2018kii ayaa u dambeysay kulamo ay yeeshaan hogaamiyeyaasha dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo gobolka Banaadir. Kii ugu dambeeyey wuxuu ka qabsoomay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, waxaana wakhtigaasi ay taariikhda ku aseysneyd 3dii bishii Juun 2018, sida taariikhdu aan ku hayno, oo markaasi laga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen doorashooyinka iyo dhammaystirka arrimaha dastuurka, qaybsiga kheyraadka iyo qodobo kale. Tan iyo wakhtigaasi dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada xiriirkoodu ma wanaagsaneen, waxaana jirtay khilaafaad xoog leh oo u dhexeeya labada dhinac, iyadoona dhowaan madaxweynaha Soomaaliya xafiiskiisa warqad ka soo baxday maamul goboleedyada loogu diray, arrintaasina ay noqotay mid soo dedejisay in kulankan aan is-aragga ahayn ay ku yeeshaan khadka internetka. Waxaana jirta khilaafaadyo xoog leh oo u dhexeysa qaar ka mid ah maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa dhowr jeer ku celcelisay in loo baahan yahay tanaasul iyo isku dhowaasho si loo ambaqaado geedi socodka nabadda iyo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, oo markaasi xilliga kala guurka ee ku beegan dhammaadka 2020, 2021na la qabanayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya.
Waxaa arrimahaasi nala falanqeynaya iyo muhiimadda kulanka maanta uu leeyahay iyo khilaafaadka weli ka dhex jira dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada Danjire Maxamed Caalin oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, deganna magaalada Helsinki ee waddanka Finland, kana faallooda arrimaha siyaasadda iyo xiriirka caalamiga. Maxamed Caalin, waan kusoo dhaweynayaa. Marka hore qadka Skype-ka ayaan kugu soo dhaweynayaa ee telefishinka Universal.
Waa dhowahay, asalaamatullahi barakaatu odayaasha dhegeysta.
Waayahay Caalin, ugu horeyn muhiimad intee leeg ayuu lahaa kulanka maanta uu shir guddoomiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay ka qayb galeen madaxda dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo xukuumadda Soomaaliya labadeeda wasiir ee ugu sarreeya?
Aniga xaggay wax fiican buu ahaa oo mataqaanaa dastuuri ah. 2018-kii kulan baa dhacay, 2019-kiina markii Garowe muddada 20-ka cishaa loo fadhiyey 5-tii bishii shanaad 2019-kii. Marka dastuuriya weeye in mataqaana madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha sharafta leh iyo madaxda sharafta leh inay dhibaatada shacabka ay ku dhaarteen, ama heer gobol ha noqdo ama heer qaran ha noqdeene, waxa loo shaqaynaya waa shacabka Soomaaliyeed. Waxaana fiican inay madaxdu ay mas-uuliyad dareemaan. Marka anigu waxaan u arkaa waxaan hore in loo soo qabtay ahayd, haddana wakti baa naga dhacay, 4 sane kusii socotaa. Marka waa wax wanaagsan bal in mataqaana madaxda Soomaaliyeed wixii ay ku dhaarteen inay fuliyaan, oo ah inay waddankan institutionadooda, gaar ahaan dadka saameynta ku leh gobollada koonfureed. Hadda siyaasad ahaan waxaa fiican in la kala saaro gobollada koonfureed. Madaxda joogta ee maamul goboleedyada ah waa in ay ummadooda dhibaatada ka saaraan, dhinac kastaba ha noqoto, ama in waxbarashada lasoo nooleeyo, amnigii lasoo nooleeyo, dhaqaale lasoo. Marka anigu waa soo dhaweynaya, waana wax fiican.
Waayahay, dhowaanahanba ma fiicneen xiriirka ee dowladda dhexe iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada. Kulankan maanta qabsoomay muxuu ka bedeli karaa waxyaabihii ka dhex jiray dhinacyada?
Wuxuu ka bedeli karaa, dadka i daawanaysa ii fahmaan, waddanku Soomaaliya wuxuu u baahan yahay dib u dhis. Madaxweyne Farmaajona hiigsigii waa laga yimid, maamul goboleedii shan baa hadda la dhisay, maqaamka Muqdisho unbaa dhiman. Marka waxa weeye in ay Soomaaliya ciidan yeelato, inay dhaqaale yeelato, inay mataqaana hanaan doorasho oo loo midaysan la yeesho, in mataqaana wadahadallada Soomaaliya, Somaliland, dad gobollada mataqaana koonfureed ay mataqaana nidaam siyaasadeed dhistaan. Marka waxa weeye wax walba waxay ku xiran tahay deganaanshaha Soomaaliya o dhan, waxay ku xiran tahay deganaanshaha maamul goboleeda koonfureed iyo dowladda koonfureed inay nidaam la timaado. Taas baana ah ta saxda ah ee dadka laga rabo. Waxa weye midnimo waa inay ka bilaamataa gobollada koonfureed. In khilaaf la yidhaahdo mataqaanaa Gade iyo Kismaayo la kala ilaalinayaa, in la yidhahdo khilaaf la yidhahdo waxaa la kala ilaalinayaa muxuu ahaa Hirshabeelle, in khilaaf la yidhahdo gobolka Banaadir, waa wax mataqaanaa aan macquul ahayn. Wuuna garanaya madaxweynaha sharafta wixii u dhaartay, wixii markuu musharaxa uu idaacadaha ka sheegi jiray, wixii o dhan wuu og yahay. Marka waddankan wuxuu u baahan yahay, iyadoo wax kasta la ixtiraamayo, in mataqaanaa waddankan dadka shacabka dhibaatada laga qaado, waxyaalaha aasaasiga la soo celiyo.
Waayahay, beesha caalamka oo dhowr mar fariimo usoo dirtay madaxda Soomaalida kuna baaqday in la qabto kulamadii lagu jaangoyn lahaa arrimaha kala guurka waddanka uu ku jiro ayaa dhowr mar soo dhacday. Cadaadis miyay ku tahay taasi? Kulamadii maanta dhacay maxay ku qotontaa?
Waxa weeye cadaadis baa soo koray, waktigiina waa yar yahay, baarlamaankana 5 bilood baa u hartay, baarlamaankii 10aad. Madaxweynaha sharaftana waxaa u hartay 7 bilood baa u hartay. Madaxdii xisbiyada mataqaanaa way hadleen, madaxdii maamul goboleedyadu mataqaanaa isma ma wada socdaan. Mandatekii mataqaanaa ama xilligii loo qabtay Hirshabeelle wuu dhacay oo dowladda ayuu la waqti yahayba. Galmudug hadda unbay ku jirtaa in mataqaana dib habeen isku samayso. Koonfur Galbeed waa qabyo, Jubbaland waa qabyo, gobolka Banaadir waa qabyo. Marka waxa weeye mataqaana institutionkii waddanka oo dhan oo guddigii la dagaalka musuq maasuqa, maxkamaddii dastuuriga ahayd, guddiyadii mataqaana waddanka lagu talagalay inay mideeyaan. Marka waxaan oo dhan waxay ku xiran tahay. Marka kolley aniga se ila muuqato, bal ha la wada hadlo, dowladda hadda jirtana mandate ha la siiyo, gaar ahaan madaxweynaha mandate ha la siiyo, bal isaga inta ku filan ee uu waddankan doorasho uu ku diyaarin karo. Hadduu 6 bilood ku diyaarin karo, hadduu sanad ku diyaarin karo, hadduu sanad iyo bar ku diyaarin karo, hadduu 2 sano ku diyaarin karo. Because aniga waxay ila muuqataa doorashada hadda ay ka dhiman 7 bilood madaxweyne laguma dooran karo, xildhibaan laguma dooran karo, Marka waqti baa loo baahan yahay. Marka madaxweynaha mandate ha la siiyo, isaguna xukuumad ha keeno oo xagga mucaaradka ka keeno. Haddaanay taasi dhicin, la isku dul qaadan oo madaxweynaha iyo prime ministerku ay wada socdaan, maamul goboleeduna ay sidii qabyo u yihiin, waddanka wax isbedelaya ma jiro.
Waayahay Caalin, kulamada maanta dhacay iyo khilaafaadka jiray, dadka qaar waxay u sababeynayaan baaqii aqalka sare ka soo baxay ay ahayd in ay baadigoobi doonaan waxyaabaha markaasi laysku kala aragti duwan yahay, islamarkaana isku soo jiidayaan dhinacyada dowladda iyo maamul goboleedyada. Dadka qaar arrimahaasi ayay aaminsan yihiin. Ma kula tahay in aqalka sare doorka uu istaagay in ay markaasi soo dedejisay kulamada maanta dhacay?
Waxa weeye, aqalka sare xubnihii isxilqaamay ee guddoomiye Cabdi Xaashi ugu horreeyey dadka ku taageeray, inkastoo guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo qaar ay diideen, haddana waxay ahayd waajib dastuuri ah. Warqadaas warqad fiican bay ahayd. Aqalka sarena mandate-ka ka dhammaanaya, aqalka hoose mandate-ka ka dhammaanaya, madaxweynaha mandate-ka ka dhammaanaya, xukuumadda mandate-ka ka dhammaanaya. Waddanka 7 bilood baa hartay, ilaa heer madaxweyne, ilaa heer xukuumadeed, ilaa heer muxuu ahaa baarlamaan. Marka waxaa hadda loo baahan yahay in madaxda Soomaaliyeed ee dhaaratay bal in waddankan kolley doorasha ku dhici maysa sanad. Anise ila muuqato, waa fikirka anigu aan qabo, aanu markaan aqoonteeda eego, oo doorasho waxay u baahan tahay in guddiyo badan la sameeyo. Waddankana doorasho hal qof iyo hal codo ka dhici maysa. Maxaa dhacay? Dhowr jeer baa sharciyelisay. Marka warqadaasi muhiimad badan bay lahayd, gaar ahaan guddoomiyaha Cabdi Xaashi arrin geesinimo muujiyey oo ah mataqaanaa inuu yidhi war wada hadla, waa heshiiya weeye.
Waayahay, shirarka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe in muddo ah ma qabsoomin, waktiga dowladda u harayna waa gebagebo oo bilooyin ayaa haray. Haddana wakti rasmi ah lama jaangooynin oo madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ay isku arkaan. Maxay kula tahay goobta lagu kulmi karo iyo waktiga markaasi ay qaadan karto in la kulmo?
Marka hore goobta lagu kulmi karo waxay noqot waa in noqotaa caasimadda Muqdisho, gaar ahaan madaxtooyada Villa Soomaaliya oo ay tahay astaantii Soomaaliyada mataqaana koonfureed baan anigu isticmaala markaan hadlaya, ama dadkii deegaankaas institution ka sameynaya because waqooyi wayna sugi doonaan. Haddana muhiimaddu waxay tahay in wixii waxa la isku haya waxaa ka mid ah heshiisyo badan. Heshiiskii khayraadkaa la seexay, Puntland ma ogola, oo shidaalka. Heshiiskii doorashada la seexay, Jubbaland, Puntland ma ogola. Guddiyo badan baa la magacaabay oo aanay ku jirin. Marka hadda doorasha iyo iyadoo dadkii wax tirsanayaan, marka hadda Cabdicasiisow, doodo badan baa jira ee kolley mar kasta dulqaad baa loo baahan yahay. Shalay waxa qaabkaanu usoo shaqaynaya Shariif Sheekh Axmed, qaabkaanu Xasan Sheekh usoo shaqaynayay, madaxweyne Farmaajo waxaa laga rabaa inuu dadkana uu la hadlo oo khudbad markuu baarlamaanka joogay inuu ummadda u sharaxay ahayd inay arrimo taagan yihiin. Haddana waxaa laga rabaa inuu ummadda shacabka la hadlo, because madaxdan maamul goboleed ha noqoto ama heer qaran ha noqotee, waa qaybo dowladda ka tirsan. Dadku way kala saarayaan golaha sharci dejinta iyo maamul goboleedyada iyo maxkamadda sare, intuba waa dowladda federaalka ah, dastuurkaana midaynaya. Marka iyaga iyay u shaqaynayaan, shacabkay u shaqaynayaan. Marka shacabka Kismaayo, shacabka Xamar iyo shacabka Beledweyne waxay sugayaan dad madaxo wada shaqeeya. Marka waa in wixii shalay meeshii laga soo dhaqaaqay waa in hore looga sii socdaa. Marka kolley waxaan ku dhiirigelinayaa aniga yaana dib looga noqon oo haddana 2 sannadood oo mataqaana la wada hadlin aanay noqon. Hadda waddankii khatar buu ku jiraa. Maxaa dhacay dhe? Hadduu mandateku dhammaado, waxaa dhici karta si maamul goboleedyada inuu qof kasta madaxweyne sheegto, inuu qof kasta prime minister sheegto, inuu qof kasta xildhibaan sheegto.
Waaya, arrinta Soomaalida ee kulamadooda la xiriirta ee maanta bilowga ah ma soo afjari kartaa khilaafaadyadii jiray?
Waa haddii madaxweynaha Sharaf Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu daacad ka yahay. Isagaana shalay iridaa xirtay markay dadku isay fahmaan. Isaga ayaa tegay Garoowe, isagaa ragga bishii shanaad ee 2009-ka la soo kulmay. Isaga ayaa mataqaanaa systemka institutionka hay'adda ugu sareysa waddanka waa isaga, waa qofka isku xiraya aqalada sharci dejinta, maxkamadda sare, xukuumadda iyo maamul goboleedyada. Marka waxay ku xirantahay marba madaxweyne Farmaajo go'aanka uu qaato ayay ku xiran tahay. Hadduu go'aan qaato inuu oday noqdo, siduu isagu campaign xilliguu doorasho musharaxa uu sheegi jiray, xilliga 2018-kii uu Puntland Garowe uu tagayay, Galmudug uu sheegi jiray, hadduu isagu qaato oo uu dulqaad muujiyo oo waxaan hadda ka socda Gade iyo Jubbaland ay qaboobaan, waxaan Koonfur Galbeed ka socda ay qaboobaan, arrintan Hirshabeelle ee qasan ee baarlamaanka iyo ishayaan madaxweyne ay qaboobaan, Galmudug oo u baahan mataqaanaa in hadda maamulkeeda cusub lala shaqeeyo, Puntland iyo Jubbaland oo wax badan tirsanaya oo iyagoo xagga dhaqaalaha ah, hadduu madaxweynuhu go'aan geesnimo qaato, wax badan baa lagu guulaysan karaa.
Haddii wakhtigu dhaco iyadoo sidan loo kala maqan yahay ama kulamo aan laga yeelan waxyaabaha hadda waddanka uu u baahan yahay, sida dhammaystirka dastuurka iyo in la qorsheeyo ama la magacaabo nooca doorasho ee waddanka, maxaa dhici kara?
Haddii ay madaxda hadda mandate-ka haysta, gaar ahaan madaxtooyada iyo aqalada sharci dejinta hadda ugu muhiimsan, labadaa institution ba hadda ugu muhiimsan. Waxa weeye xukuumaddu way ku fashilantay inay hirgeliso dibudhiskii ciidanka, dibudhiskii dhaqaalaha, dibudhiskii caafimaadka, dibudhiskii ma taqaannaa hanaanada siyaasadeed ama toobabkay sheegatay. Marka haddii hadda uu baarlamaankana mandate ka dhaco, madaxweynaha mandate ka dhaco, waxaa waddanka cabsi laga qabaa inay Muqdisho ay yeelato laba madaxweyne iyo laba barnaamij. Maxaa dhacay dhe? Maamul goboleedyada, xisbiyada mucaaradka iyo dadka ma taqaannaa ay u bixiyeen saamilada dowladeed ama dadka dowladnimada awoodda ku leh ama wax gashtay, waxay u baahan yihiin dee in fursad la siiyo. Maxaa dhacay dhe? Shalayba 2016-kii, 4 sano ka hor, doodan baa socotay. Cabdicasiis, waad la socotaa wixii ma taqaannaa aad Universal dooda ka sii dayseen, ma taqaannaa waad la socotay waxaad waraysi bixiseen. Haddana doodiyaa socoto ah. Soomaaliya waxay ku socotaa waddo mataqaana dib heshiisiin ah. Marka haddii hadda fursadda laga faa'iidaysan waayo, waxay noqonaysaa markaa dee in ma taqaannaa ay Soomaaliya noqoto sida hadda khilaafka South Sudan ka jira oo laba madaxweyne, Koongo wixii ka dhacay, waxyaala Afrika badan ka dhacay, in laba maamul loo kala jabo, adduunkiina uu yidhaahdo dib mataqaana ayaan igu celinaynaa dowlad ku meel gaar ah. Maxaa dhacay dhe? Adduunku wuxuuna siiyey project ah dib u dhiska dalka, hiigsiga dalka iyo road map. Saddexdii mashruuc baa laga soo gudbay. Marka hadda waxaa la soogaya dib u dhiska dalka, in ciidanka la mideeyo, in siyaasadda la mideeyo, in Somaliland iyo Soomaaliya ay wax cad ku kala tagaan. Ee hadda mashruucii koonfuru soo dhaafi laayay.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Maxamed Danjire Maxamed Caalim oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo xiriirka caalamiga, deganna waddanka Finland, oo islamarkaa igula hadlayay qadka Skype-ka.